Waa nasu kalaamihi wey. Kadib wuxuu soo guurinayaa masalada halkaa uu halku ku yiri, waa idiin sheegi doonaa. Wuxuu soo guurinayaa mar labaad, Cali baa yidhi buu yidhi been kadiban wazuuran, kuntu maca alambiyaai baatinan wa maca rasuuli illaahi daahiran. Ambiyadana hoos hoos baan kala socday, nabigana muuqaal ahaan baan ula socday, korkaan kala socday. Hadalkaasuu haddana buu yidhi waan sharxi. Markaasuu wuxuu leeyahay fainahu calayhi asalaam, Cali ninka la yidhaahdo saaxibu alwilaayati almutlaqati alkuliyati, wilaayada guud een meel laga soo koobi karin isagaa iska leh. Waalwilaayatu baatinu alkhilaafati, wilaayaduna waa dhuuxa hoostee khilaafada. Fahuwa calayhi asalaam bimiqaami wilaayatihi alkuliyati, markii la eega darajada wilaayada guud ee uu leeyahay waxay xaq u siinaysaa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat. Ilahay aayaddii uu fasiraya ow afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat, suuratu racdi ahayd buu Cali ku fasirayaa. Ilahay baana laga hadlaya ow. Cali baa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat ah wa maca kulli alashyaai, wax kastana wuu la socdaa, maciyatan qayuumiyatan dilliyatan ilaahiyatan, la jiritaan ilaahnimo ah oo qayuumnimo ah. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wayagow. Kadib wuxuu leeyahay hadalkaa wuxuu ku yidhi iyo kii hore kitaabkiisa la yidhaha Misbaaxu alhidaaya ila alkhilaafati waalwilaaya, safxada 142aad ugu noqda. Kitaabkiisa Misbaaxu lhidaaya 145 safxada ana wuxuu ku fasirayey, wuxuu keenay qowluhu tacaala yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alardi, man yudabbiru alamra yufasilu alaayaati lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuuna. Rabbigaas waayo ma hubtaan? Ayib, wuxuu leeyahay ay rabbukum aladii huwa alimaamu, ay rabbukum aladii huwa alimaamu. Misbaaxu lidaaya safxada 145, isagoo oo nool baa la daabacay oo isqoray. Kitaabkaa ka eega. Haddaba Cali iyo aimadii Ilahay bay noqdeen soo maha? Taa waa kow. Marka labaad wuxuu yidhi nabinimadu wax ambiye khaas oo maaha, wax nin walba gaari kara wey. Sida lagu gaarana anaa idin bari. Kitaab buu ka qoray sida nabinimada lagu gaaro, kitaab buu ka qoray. Kitaabkiisaasi waa qayb ka mid ah kitaabkii Misbaaxu alhidaaya ila alkhilaafati waalwilaaya buu ka qoray. Qayb ka mid ah baa nabinimada sida lagu gaaro. Wuxuu u qaybiyey afar qaybood. Qaybta koowaad wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi qofku markuu waxa waxyaaba tacaaliim aad samayn markuu soo tiriyey, wuxuu yidhi wuxuu ku gaarayaa ilaa maqaami alfanaa'i, maqaamka darajada fanaha la yidhahda. Tasawufkii baasha baa ina soo gashay soo maarti meeshay tasawufka inala gashay. Wa fiihi siru alkhafiyu waalakhfaa, sirta qarsoon iyo mid ka sii qarsoon baa halkaa lagu ogaadaa. Wayasturu canhu shatxu, waxyaaba badan oo dhacdhac iyo duulduula ka soo bixi. Fa yuxkamu bikufrihi, qofkaa waxaa lagu xukumay gaal inuu yahay. Halkaa markuu darajada koowaad joogo ee alfana uu gaaro, wuu iska hadhadli, wuu iska mirqaami, wuu jidboon, hadalluu isaga hadli wada kufri ah. Ninka hadda wuxuu usii socdaa nabinimo usii socdaa ogow. Wuxuu yidhi doorka labaad, wareegga labaad, haddii teeramka labaad haddii u gudbo, baa wuxuu leeyahay markuu sii socdaba weli taam uu noqon. Wa tafnii daatuhu wa sifaatuhu wa afcaaluhu fii daati alxaqi wa sifaatihi wa afcaalih, daatadiisa iyo tilmaantiisa iyo falkiisoo dhanna waxay ku dhex baabi'i daatada iyo tilmaanta iyo falka Ilahay bay ku dhex baabi'i. Waa xuluul walitixaadka Ilahay baad qayb ka mida noqon wey. Wuxuu yidhi wareegga saddexaad haddaad usii gudubtana oon intaa aadan ku harin, wuxuu gaari buu yidhi yabqaa biibqaa'i illaahi wayusaafiru fii caalami aljabaruuti waalmalakuuti waannaasuuti. Caalamka jabaruutka iyo malakuutka o dhan buu ku wareegi wuy, saas u dhex maaxan, saas u dhex mushaax, isagoo waxaa yirayaa jirin. Wuxuu yidhi wayaxsulu lahu xadun min annubuwati, nabadnimadii qayb ka miduu heli. Walaysa lahu nubuwatu tashriici, nabinimo uu diin ku jidayn kara laakiin ma gaarayo. Waa wareeggii saddexaad, qayb nabinimo laakiin gacanta ku hayaa markaas. Kow, Wuxuu yidhi wareegga afraad hadduu gudbo, wuxuu leeyahay wuxuu gaarayaa yakuunu nabiyan binubuwati tashriici, nabi diin gaar aleh buu noqonayaa buy noqon karaa qofku. Waa Misbaaxu lwilaaya, Misbaaxu lhidaaya, safxada 148 ilaa 149, labadaa beej buu kaga hadlay uu noqo. O nabinimadiina nabi diin gaara leh baa la noqon karaa. Ninka macallinka ah ee nabi diin gaara leh sida lagu noqdo dadka baraya, isagu muxuu iska rumaysan yahay inuu yahay in kale? Haadaa maa sayaatiika, waan soo wadaa minhaaj laba horardaa la yidhi. Saas darteed buu kitaabkiisa Alxukuuma Alislaamiya safxada 95 wuxuu ku yidhi: ina alfaqiiha ashiiciya, ninka faqiihee aayatullaahi gaare ee shiicada ka mid ihi, bimansilati Muusa wa Haaruuna, Nabi Muuse Nabi Haaruun buu la darajo yahay. Ko adigana nin maamul mas-uuliyiintii reer Iiraan ka mid ee xilligu isagu haystay dowladda baa wuxuu yidhi, Fakhru Alxijaazi la dhihi jiray, ina alkhumayniya acdamu min annabiyi Muusa wa Haaruun. Imaamu Alkhumeyni baa Muuse iyo Haaruunba ka darajo weyn bui, ka fiican. Ninkii wasaaradda maaliyadda markiiba loo dhiibay, lagu abaalguday. Xaajada way ku laabtay soo maha? Taana nubuuda intaan kaga baxo. Mabaadida shiicadu ay qabteen ka soo hadallayna halka ugu fog buu mid walba ka joogaa. Kow, ambiyada iyo a'immadooda koodeebaa fadli badan. Waan soo celin hadalkiisii horeen sheegay. Wuxuu yidhi Alxukuuma Alislaamiya kitabkiisa safxada 52: ina min daruuraati madhabina ana lia'immatina maqaaman laa yabluguhu malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun. A'immada iyadu waxay leeyihiin oo madhabka iyaga qof kastoo soo gala uu ku qasban yahay inuu rumeeyo darajo aan malag muqarabo Ilaahay u dhow iyo nabi la soo diray toona una gaari karin, imaamyada iyadaa iska leh. Isla safxada 113-na wuxuu ku yidhi: tacaaliimu ala'immati ka tacaaliimi alqur'aani, a'immadu waxay noo baraan ee noo sheegaan qur'aankoo kaleeto wey. Xaajadu waxaa kaloo uu qabaa a'immadoodu maba qaldamaanba. Walidalika Alxukuma Alislaamiya safxada 91aad wuxuu ku leeyahay: laa yutasawaru fiihim asahwu waalghaflatu, inay halmaamaan ama wuxuun ka hoos baxo maba la sawiran karo, maskaxda ma geli karto. Wuxuu kaloo rumaysan yahay wax allaalay waxaan shiicada ahayn waa gaal, xoolihiis iyo dhiiggiisu xalaal yihiin. Ninka aad leedihiin wuuna xorayn iyo gaaluu naga dhicin, idinka laftiinnu inaad gaalo dhiiggooda iyo xoolahooda iyo haweenkooda iyo ilmahoodu xalaal yihiin inaad tihiin buu rumaysan yahay. Wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Taxriir Alwasiila, juska koowaad, safxada 352, wuxuu ku yidhi: annaasib waxaa la yidhahda ahlu sunnaha bay nawaasib u yaqaanaan, waalaqwaa, qowlka ugu xoog badan aqwaasha culimmada, ilxaaqu nnaasibi biahli alxarbi, nawaasibta sunnadaa in la raaciyo gaalada furinta dagaalkaan isku hayno, fii ibaaxati maqtunima minhum, xoolihii laga qabsada inay xalaal yihiin, wa tacalluqi alkhumusi bihi, in khumus laga bixinayo, aclamu ana maa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu inay yihiin. Bal idaahiru, sida ay raajixa uu leey waxaa weeye jawaazu akhdi maalihi aynamaa wujida, xoolihiisa in la qaadan kara meel kastoo lagu arkaba, wa biayi naxwin kaana, si kastoo lagu qaadan karo. Waa Taxriir Wasiila, juska koowaad, 352. Ogow, xoolihiinni gaalkaa furinta ku jiraa lamid tihiin wey baa la yidhi. Qur-aankan muxuu ka rumaysan yahay? Qur-aankan kii Ilaahay ma aha buu leeyahay. Qur-aanku qur-aanka Ilaahay ma ahano, waa muxaraf. Hadalkaa wuxuu ku yidhi kitaab risaalo la yidhaahdo Altacaadul waltaraajiix, safxada 26aad. Intan kitaabay sheegay isagaa qoray, kutubta isagoo qoray, isagoo nool wada daabacay wey. Wuxuu leeyahay: walacalla alqur'aanu aladii jamacahu Caliyun, qur-aankii Imaamu Cali uu ururiye waxaa laga yaabaa, wa araada tabliigahu cala annaasi bacda rasuuli illaahi, dadka inuu gaarsiiyena uu doonaya nabiga kadib, huwa alqur'aanu alkariimu, qur-aanka kariimka ee diintu sheegtay kaa inuu yahay baa laga yaabaa, maca jamiici alkhusuusiyaati addakhiilati fii fahmihi, iyadoo lagu daray wixii fahamkii khaaska ee Cali uu lahaay oo dhan, bitacliimi rasuulillahi, nabiguna uu baray. Kitaabka Kashful Asraar la yidhahdo, safxada 114 iyadana wuxuu ku yidhi saxaabada markuu tumay qur-aanka in la bedelay kadib: ina aladiina lam yakun irtibaatuhum bilislaami waalqur'aani, qoladii ku xirnaanshahooda diinta iyo qur-aanka ay ku xiran yihiin aanay ahayn, Ilaa liajli alri'aasati waaddunya, madaxtinimo iyo adduunya doon mooyeen diinta iyo qur-aanka wax kale aan ugu xirnayn. Wa kaanuu yajcaluuna alqur'aana, kana dhigi jiray qur-aanka wasiilatan limaqaasidihim alfaasida, ujeedooyinka xunxun u adeegsan jiray. Kaana min almumkini, waxaa uu suuragal ahayd, an yuxarifuu hada alkitaaba asamaawiyi, kitaabkan samaawiga inay bedelaan, fii xaalati dikri ismi alimaami fi lqur'aani, imaamka magaciisa haddii qur-aanka lagu sheegi lahaa. Wa an yamsaxuu hadihi alaayaati minhu, aayaadka inay ka tirtiraan. Wa an yunsiquu wasmata alcaari calaa xiyaati almuslimiin, muslimiintana ceeb ay usoo jiidaan. Saa darteed saddex baab buu sameeyey: baabu taxriifi Abi Bakrin lilqur'aani, wa baabu taxriifi Cumara lilqur'aani, wa baabu taxriifi Cuthmaana lilqur'aani. Saddex baab buu kitabka iska soo ku sameeyey. Amaa soo noqoshada imaamkooda, wuxuu ka rumaysan yahay wax aada la yaab u leh. Markii lagu qabsadayna uu ku sii adkaystay weliba. Munaasabadda mawlidka mahdigooda isagoo ka hadlaya 15-kii bishii Shacbaan, hijradu 1400 markay ahayd, buu xaflad caama wuxuu ka yidhi: laqad jaaa alambiyaau jamiican, ambiyado dhan waxay yimaadeen, min ajli irsaa'i qawaacidi alcadaalati fi alcaalam, islaamka caalamka iyo adduunka cadaalad in laga hirgeliyo. Laakinahum lam yanjaxuu, hase haatee kumaanay guulaysanin. Xata anabiyu Muxamadun khaatamu alambiyaai, Nabi Maxamed oo xataa ambiyada ugu dambeeyey kuma guulaysanin hadafkuu yiri hirgeliyo. Alladii jaaa liislaaxi albashariyati, Nabi Maxamed oo aadamaha inuu islaaxiyo yimid, lam yanjax fii dalika, arrintaa kuma guulaysan buu yidhi. Wa ina ashaksa aladii sayanjaxu fii dalik muntadaru, mahdigaan sugayna wey, waxay ambiyado dhan gaari waayeen nagaas kaas xaqiijin doona. Sunnadaa kacday, qaylo badan iyo buuq badan baa dhacay. Ereygaa uu ku hadlay Nebi Maxamed wuxuu xaqiijin waayaa imaamka iyagu xaqiijin baa laga dooday. Risaaluu qoray leeyahay, Risaalat lmahdi buu ka qoray hadalkii doodii laga kiciyey. Safxada 22aad buu leeyahay: wanaquulu, waxaanu leenahay oo ku adkaysanaynaa buu leeyahay, biana alambiyaaa lam yuwafaquu fii tanfiidi maqaasidihim, ambiyada Ilaahay uma waafajinin ujeedadoodii inay fuliyaan, hirgeliyaan. Wa ana aladii sayubcau fii aakhiri zaman, ana Allaha sayubcau fii aakhiri zamaani, Ilahayna aakhiru zamaanka wuxuu soo saari doonaa shaksan yaquumu bitanfiidi masaa'il alambiyaai, ujeedooyinkii iyo arrimihii ambiyadu ay xaqiijin waayeen nin xaqiijiya buu Ilahay soo saaraya. Arrintiisi uu si adkaysanaya sooma. Intaa waxaa dheer, wuxuu rumaysan yahay xaq iyo baatilka hadduu kala garan waayo in la eega madhabka sunnada, markay say dheheen la eego in khilaafkooda dhinaca kale ku dhaqaaqo. Marnaba nin sunna inuusan xaq waafaqi karin, oo shiicadu hadday isku qabtaan mas'alo, hadba qoladii sunnada waafaqday baa qaldantay. Sidaasuu qoray, gacantiisu ku qoray risaaladiisa Atacaadul watarjiix la yidhaha, safxada 71aad buu wuxuu ku yidhi naskan soo socda. Isaga arrintiisa kanaan kaga baxayaa, ay ku dheereeyaan u malaynayaa, adaankiina waa la joogaa. Waxa uu leeyahay: ina akhbaarahum, a'immadayada akhbaartooda, alaamiratu ee nafaraysa, bilakhdi bikhilaafi alcaammati, caamadaa guud ee sunnada inaan khilaafno warkooda, ka qowlihi inuu yidhi qaarkood: maa khaalafa alcaammata, qolyahaa guud ee sheegana wixii khilaafa, fa fiihi arashaadu, kaasay liibaantii hanuunku ku jiraa. Wa qowlihi: dacuu maa waafaqa alqawma, dadkaa wixii waafaqa isaga taga, fa ina arushda, hanuunku, fii khilaafihim, iyaga in la daba maroo la khilaafuu ku jiraaye. Hiya min usuuli tarjiix, usuusha qowlka xaqa ee raajixa lagu gartuu ka mid yahay. Walaysa atarjiixu bimaxdi tacabudi, markii masaa'ilka la isu qabto qowlka raajixa laguma garto Ilaahay baan caabudaynaa ugu dhowaanaynaa oo keliya, bal likowni almukhaalafati lahum ariiqatan ila alwaaqici warushdu fii mukhaalafatihim. Sida dhabta ee jirtaa ee dariiqa lagu garto iyo hanuunkuba qoladaa sunnadaa jidkay maran in la khilaafo dhinac kale loo dabamaro wey.